Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantii baa meel kastaad joogtaan warka habeenimo ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kaasoo idkaga imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idla socodsiinaya anigoo Abukar Sidiiq Liixaa. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay heshiis xabad joojina oo ay la gashay Xamaas. Ruushka iyo Iiraan ayaa wada galay heshiis iskaashi kaasoo xoojinaya xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay inay sii kordhaan halista dadka rayidka ee Suudaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay taliska ciidanka qaranka, waxaanuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahaayeen qodobada ugu doorka loon.